Yurub markaana dhibaatadaasaana haysato, wallahi xilligan xilli ay ka xun tahay ma jirto. War waa waree. Okay, ba'ayahe. Maanta oo kale waaba iigu jirtaaba, saaka iskuulka ka baaqda, laakiin waaba iskismiyaa wala haystaa barf saanoo kale waa jeclahay moogta. Maanta oo kale maqnaasho layskuma qoro. Maanta oo kale waa maalin kheyreysan, laakiin aniga xanuun baa ugu jooga, waa xanuunsanayay. Iisoo duceeya. Sheeka idin haya, idin sheekeynaa maanta. Wallaahi waa xanuunsada. Haddaa dhihi lahay maanta fiintarka waayna, fiintarka ma noqon karto. Waa ujeedaan aniga geedo aa guriga iga dhex baxo, soo fiintarka banaanka ka dhacaayo ama barafka banaanka ka dhacaayo ama banaanka dhacaayo waxba uma ogi. Meeshaana waxaan ka helaa mataqaana oxygenkeyga, mafahanteen? Oxygenka banaanka aa ka helahay halkaan iga dhex baxaa. Mideeda kaleeto, dadka qurba joogta ah waxaa leeyahay geedaha guriga ku dhex beerta. So waxaa uu marka dhibaatada xanuunkii u dhacay waxaa u sameynayaa Farxii naxtinta aa ka naxa waaye. Sababta Farxii maalinta dhimatay ilaa maalintan ma ogiyo xaaladeyda say tahay. So marka hore waxaan isku hayma fintarka ma Farxiya, sababtoo badanaa waxay inaan qabto ma rabi. Haddaan shaqo qabanayana sanka dila iskugu dira. So maanta waxaan dhahay ma soconayso saan. Iskuulka xataa way ogyahay inaan xanuunsanayo, oona ogyahay wax ahaayeen ma aqaano. Xanuunka ku haya haddaa taqaanin waa iska daaweyleed mugta. Xanuunaana garanayna ay ahaay. Marka xanuunka ani waxaa hadda ka baaro waxaan goormay kugu bilowdeen? Maalintay Farxiye dhimatay ugu bilowdeen, ma fahmaysaan? Ilaahay walaashii ha u naxariisto, anigana qalbiga Ilaahay ha nooga reebo. Yaa ila qabo Farxiye maantay dhimatay wixii ka dambeeyaa xanuunsada? Asxaabta, ani waa xanuunsada walaahi. Waxaa uga xanuunsada sida aabee labaad markuu dhintaa camal, saasaan u xanuunsadana markii aabee dhintaa. Anigu geerida ma jecli, haddana dadkii ii dhow inay dhintaan ma jecli. Been ma fiicna mugta. So ina weyn iisoo duceeya. Maanta waxaan dhahooyaa ma jirto howl, howl inaan qabto waayo, activiteedkayga inaan ku laabto waayo, siiba aan miitadaydii. Qof kastoo Soomaali jooga amba Africa jooga amba Soomaali joogin, geed wuu anfacaya. Geedka oxygen ka helnaa. Oxygen haddii una jirina nolol ma jirto. Hawada waaye, oxygenka waa hawada. Soo geedaha beerta. Hadda kahor miidin sheegay geedaha in gurigeena ku beera aad dameere la siiyey xanaag, dameerihii gurigan ka bixiyaan ku dhaha guriga. Reer Africa waxay iska fahmayaan, xabad ma ka fahmayaan. Soo marka geedka guri ku dhex beero, waraabso markasta. Haddii geedkana ii baxan waa ku indho doogsadaa. Maantana beer haddaa haysa lahaa waa ku beera lahay kaaga dhiganta, amba guri banaan aan deganaa lahay. Gurigeyga dabaq waayo, ma fahmaysan, aan deganaa. So mid kale xataa halkaan ka baxa mujadiin oo yar, laba geedaan haystaa. So hadda geed kale xataa rabaa inaan sii beera hadduu Ilaahay yiraahdo. So anyway, waxaa idin salaamayaa. Beryahan waxaa ii weyseen waxaa waaye heer YouTube-ka, waxaa ii weyseen waxaa xaaladaha jexjeexay, ma garanayo waxaa iga qaldan. So Ilaahay hana caafiyo. Xanuunka waa iska jira, ma fahmaysaa? Qalbad jab waaya umalaynaya, qalbad jab, waan qalbad jabay. So geeri aada u xanuun badan bay aheeday. Walaashan iidan Allaha u naxariisto. Adinkana iisoo sheegaheen oo waxaad dareenteen. Ana xanuun baan dareemay ilaa maanta ay dhimatay, ilaa maantaan xaaladeedu okay may ahayn. Social mediagana waa ka garateen, waa aragteen, ma fahmaysaa? Ilaahay qalbigaa nooga reebo. Dada ogahay aa iga xanuun badan. Aniga xanuunkeyga waaba iska yaa waa ka dheerahe, dadka u dhawaay ka warrama.